Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamed Carabi, ayaa goordhow qarax lagu dilay. Allah u naxariistay guddoomiye Cumar ayaa kooxa hubaysan waxa ay bamgacmeed ku weerartay guriga uu ka deganaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaawac halis ah oo ka soo gaaray qaraxaasi ayaa la isku dayay in loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, balse mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa xaqiijiyey inuu dhexda ku geeriyooday. Waxaa goobta isaga baxsaday kooxdii bamgacmeedka ku weerartay gurigiisa ee dhaawaca uu u dhintay u geysatay, waxaana haatan inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada baaritaano ka wada ciidamada booliska ee ka howlgala degmada Afgooye. Ilaa ay hadda faahfaahino dheeraada lagama helin dilka guddoomiyaha, mana jirto koox sheegatay. Waxaa loo badinayaa in ay dilkaani ka dambeyso kooxda Al-Shabaab oo dagaal ba'an kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in israsaaseyn xooggan ay caawa ka dhacday magaaladaasi, iyadoona ay baqdin ku dhalisay bulshada deegaanka. Israsaaseynta oo ka dhacday afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay u dhexaysay ilaalada baarlamaanka iyo ciidan kale oo sida la sheegay ka socday dhinaca madaxtooyada Puntland. Ciidamo isugu jira boolis, BS iyo daraawiishta Puntland ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen ilaalada xarunta baarlamaanka, kuwa oo taawacsan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed. Hal askari oo ka tirsanaa ciidamadii dagaalamay ayaa goobta ku geeriyooday, waxa uuna dhaawac soo gaaray intii ay israsaaseyntu socotay qof shacab ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda iminka gacanta ku haysa xarunta baarlamaanka Puntland, balse wararka ugu buuran ayaa sheegaya in ay ku sugan yihiin askartii hore u joogtay. Tani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Garowe uu ka socdo olole la sheegay in mooshin looga keenayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo khilaaf uu kala dhexay madaxtooyada Puntland. Inkastoo isgaarsiinta magaalada Garowe ay caawa ciriiri tahay, ayaa haddana wararka ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan in israsaaseyntaani ay baqdin ku abuurtay dadka deegaanka. Reer Garowe oo xasilooni u bartay ayaa ku argagaxay rasaasta xooggan ee cawaysnimadii caawa laga maqlay xarunta gobolka Nugaal. Mas'uuliyiinta maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaan weli ka hadlin israsaaseynta khasaaraha geysatay ee caawa ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhanka kale, saansaan colaadeed ayaa ka bilowday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana muuqday in gobolka uu lugaha la sii galayo xaalad colaadeed kadib markii ay dowladda Soomaaliya saameyn ku dhex yeelatay ciidamo toos uga amar qaadan jiray Axmed Madoobe. 150 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidankan ku biiray militariga Soomaaliya ayaa ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna toos uga amar qaadan jireen maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland oo khilaaf culus kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Wararka gobolka Gedo ka imaanaya ayaa soo sheegaya in saraakiil Itoobiyaan ah ay wadahadal la galeen ciidamadan, lagana dalbaday inay tagaan degmada Luuq oo ay ku biiraan ciidanka qaranka. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidankani ay hadda ku sugan yihiin xero ku taala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in ay magaalada Muqdisho soo gaaraan guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo toos uga xirnaa Axmed Madoobe, balse hadda heshiis la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goobjoogyaal ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in ciidankii Axmed Madoobe ay laba dhinac u kala jabeen, isla markaana ay taagan tahay xiisad dhexdooda ah, taasi oo sababi karta in dagaal uu dhex maro ciidanka kala jabay. Degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo waxay ahaayeen saddexda degmo keliya oo ka tirsan gobolka Gedo, isla markaana toos u hoos yimaada maamulka Axmed Madoobe, waxaana hadda muuqatay in gacanta Axmed Madoobe ay kasii baxayaan. Dhanka kale, ciidamadii ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland ee maanta ka gadooday magaalada Beled Xaawo ayaa galabta gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyagoo markii dambe xoog kula wareegay garoonka diyaaradaha degmadaasi. Ciidanka oo tiradiisa lagu qiyaasay 150 askari, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku nool degmada, ayaa kolkii hore lagu soo dhaweeyey Luuq kadib is-hortaag kooban oo ay kala kulmeen taliyaha saldhigga degmada, waxayna magaalada gudaha u galeen iyagoo rasaas dabaaldeg ah kor u ridaya. Sidoo kale ciidamadan ayaa markii ay ka baxayeen Beled Xaawo waxay hore u kaxaysteen gaadiid ay leeyihiin dad shacab ah oo ku nool magaaladaasi, kuwaas oo ay ku tageen Luuq mana wadan wax gaari ciidana. Ciidamada ayaa la wareegay gacan ku-haynta maamulka garoonka degmadaasi, waxaana weli la ogeyn sababta ka dambeysay in ciidamadaasi ay qabsadaan garoonka oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamo tiro yar oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidankii hore ugu sugnaa degmada Luuq oo ka amar qaata maamulka Jubbaland, si gaar ahna u hoostegi jiray wasiirka u xiran dowladda ee Cabdirashiid Janan, ayaa isku dayay inay garoonka ka hor istaagaan ciidanka gadoodsan oo ku qaylinaya Farmaajo guul, Khayre guul iyo ereyo kale. Taliyaha saldhigga degmada Luuq, Siyaad Walba Shaati, ayaa la sheegay in markii ciidankani ay soo galayeen degmada uu isku dayay inuu is-hortaago, balse waxaa ku soo baxay ciidamada Itoobiya oo qaybo ka mid ah magaalada ku sugnaa, kuwaasi oo taliyaha ku amray in isaga iyo ciidamadiisa ay magaalada dhinac ka degaan. Xiisadda u dhexaysa ciidanka ka amar qaatay Jubbaland ee hore ugu sugnaa Luuq iyo ciidamadii ka goostay Beled Xaawo ee galabta gaari Luuq ayaa caawa ka taagan magaaladaasi. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaaladan ka soo cusboonaaday maamulada Puntland iyo Jubbaland uu gadaal ka riixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kaasoo ay ka go'an tahay inuu xoog ku qabsado deegaanada Puntland iyo Jubbaland, asagoona hore xoog ugu soo qabsaday maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, haddana waxaa u dhiman oo keliya Puntland iyo weliba Jubbaland. Waxaa sii xoogaysanaya wararka ku saabsan qorshe lagu doonayo in xilka loogu qaado guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Mooshinkan ayaa ka dambeeyey muddo bilo ah oo xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed, waxaana si weyn loo tuhunsan yahay in uu xiriir hoose la leeyahay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu la wado qorshayaal qarsoon. Xogta ayaa sheegaysa wasiirka maaliyadda Puntland Aadan Shire Cabdi in loo xilsaaray mooshinka laga wado guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo ololaha mooshinka uu si hoose ku socday maalmihii ugu dambeysay ayaa la sheegay in uu soo gebagaboobay, iyadoo la diyaariyey in loo gudbiyo golaha toddobaadka soo socda. Waxaa la tuhunsan yahay in fasaxad uu xubnaha baarlamaanka u diray maanta guddoomiyaha mooshinka laga diyaariyey ujeedkiisa ahaa in laga hortago mooshinka, iyadoo madaxweyne Deni aanu ku faraxsaneen qaabka uu baarlamaanka ku hogaaminayo Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo ayaa u badan xildhibaano taageersan xukuumadda iyo taageerayaasha madaxweyne Deni, iyadoo laga cabsi qabay in xiisad siyaasadeed ay arrintaani ka dhaliso maamulka Puntland. Dhanka kale, waxaa la filayaa in dhowaan la qabtay ciyaarta fiinaalka ahayd ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo 24-kii bishii hore u baaqatay khilaaf soo kala dhexgal guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Sabtidii toddobaadkan Villa Soomaaliya ku qaabilay Cumar Filish, islamarkaana ka dalbaday inuu u tanaasulo si loo qabtay ciyaartii dhawaan baaqatay. Cumar Filish ayaa waxa uu madaxweynaha u sheegay in ciyaaraha degmooyinka ay yihiin heer gobol, wasaaraddana ay shaqo ku leedahay heer qaran. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qaladaad ka dhacay garoonka oo halis ku ahaa ammaanka kumanaan qof oo shacabka Soomaaliyeed ah. Waxaase laga codsaday in uu qaato dalabka madaxweynaha ee ahaa in uu tanaasul sameeyo, waana soo qaatay, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo la hadlay shabakadda Sirta Media. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in Cumar Filish iyo wasiir Khadiija ay yeesheen kulan toos ah kadib markii dhinacyada lagula balamay in ay is hor fadhiistaan oo ay ka heshiyaan waxyaabaha u dhexeeya. Kulanka ayaa la sheegay inay dhinacyadu ku heshiiyeen soo celinta wada shaqayntii u dhexaysa gobolka iyo wasaaradda, islamarkaana dhowaan la qaban doono ciyaartii degmooyinka Dharkenley iyo Waaberi, kuwaasoo ku balansanaa fiinaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Filish kuma qanacsana heshiiska la gaaray, waxa uuna ahaa mid cadaadis lagu saaray, waase qaatay, waxaana laga filan karaa in uusan heshiiskan sii jiri doonin, ayuu yidhi qofka aan la hadalnay oo ka tirsan mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Xiisadda labada mas'uul ayaa ka dartay kadib markii wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay amar ku bixisay in la damiyo korontada garoonka Engineer Yariisow Stadium habeenkii ay dhacaysay ciyaartii fiinaalka degmooyinka. Garoonka ayaa waxaa gacanta ku haya shaqaale wasaaradda ay mushaar siiso. Khadiija ayaa la sheegay inay ka carootay in wasaaradda aan kaalin laga siinin qabashada tartankan. Guddoomiyaashii ka horreeyey Cumar Filish ayaa wasaaradda kaalin ka siin jiray ciyaarahan oo kale, hase yeeshee Filish ayaa taasi meesha ka saaray, taasoona ka caraysiisay wasiir Khadiija. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Denmark Jeppe Sebastian Kofod oo maanta booqasho ku yimid dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aad muhiim ugu yahay wiiqidda xagjirnimada, argagixisada, adkeynta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbal u suurtagelinaya dhalinyarada in ay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale iyo in carruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Khayre, Jeppe Sebastian Kofod ayaa sidoo kale bogaadiyey horumarka ay dowladda ka gaartay dhismaha hay'adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo dowladda Denmark ugu mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka qotada dheer ee labada dowladood. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka horumarinta iyo iskaashiga dowladda Denmark Rasmus Prehn waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya ugu taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta sannadda 2020-ka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.